Saa hadda inta ay jeedaan ma jeeda wajihiina quruxda badan, laakiin waxaan ka dareemayaa qalbigayga. Marka ugu horeysa waxaan aad u mahad celinayaa maanta inaan hor u taaganahay bulsho Soomaaliyeed, kuwaasoo jecel aniga inay dhiirigeliyaan, farxadna i siiyaan, itusiyaanna shaqadan aniga qabanayay in ay tahay mid hirgeli karto. Maalintii ugu horeysay aan kusoo biirayo social media, ha noqoto Facebook ama wax kasta, yani social media ugu yaraan imo hataa ha noqoto. Maalintii ugu horeysa waxaan dhahay waxaan rabaa in la ii sameeyo Facebook. Kadib waxaa la dhahay Facebook maxaa ka sameyne? Kadibna waxaan dhahay waxaan rabaa inaan barto sida loo isticmaalo Facebooka. Maalintii ugu horeysa ma aqoonin, laakiin waxaa ii fududeeyay inaan haystay mobile cod leh. Ma garanaynin, wuxuu ku hadlayay luuqadda Ingilishka, anigana markaa ma fahmi jirin. Kadibna waxaan isku dayay in aan fahmo oo aan maxaa la ii sheeg isku dhibo. Alxamdulilah, markaan Facebook bartay kadib waxaan qarin jiray inaan ahay gabar indhahala, anigoo ka cabsanayo inay caqabad isoo wajahdo. Caqabadaas oo in la yidhaho gabar indhahala aad tahay, maxaa ka sameynaya Facebook? Marmarka qaar dadka markay la soo hadlaan caadi aan ula sheekaysan jiray, laakiin maalinta dambe waxaan dhahay maxaa isku qarinaysaa? Qofkii kugu nacay sidaa tahay, haddaba qofkaas waxba kuuma ahan. Isbandhig, dadkana isku sheeg. Shukran. Kadib go'aankaas maalinta qaatay, alxamdulilah, sawirka ugu horreeya aan soo dhigay waa ushaydaan. Ushaydaan runtii waxay ii tahay, ma dhihi kari qofka ugu jeclahay, laakiin waa indhahayga. Maalintaas ushaydii ayaan kusoo galay. Kadibna waxay dhaheen wah Fardows, adiga indhaha maaleed, maxaa waay ushaan? Kadibna waxaan ku soo qoray si cad sawirkii labaad inaan ahay gabar indhahala. Kadibna waxaan helay dad i dhiirigeliyey iyo dad i dhaho Facebook iska dhaaf, ha kusoo biirin. Alxamdulilah, waqti Facebook markaan waday sawire ama qoraallo aan soo dhigi jiray, waxyaabo aan igu dhadhaco. Kadib waxaan go'aansaday inaan sameeyo fiidiyooga gaaban oo aan soo dhigo social mediaha. TikTok ayaan jeclaystay inaan kusoo biiro. Ma taqaanin caqabad ii qabsatay markaan dhaho TikTok rabaa inaan samaysto, maya, TikTok waxaa jooga dad wada niikinaayo. Kadib ani waa cabsaday. Go'aan markii dambe waxaa dhahay horta la ii soo dejiyo. Waa samaystay. Markaa samaystay oo la ii soo dejiyo, waxaa arkay dad qur'aan isaaraayo, dad wacdinaayo, dad wanaagsan. Sharti lagu sheegayo dhanba way ku yaraatay agteyda, iyo dad shactiraynaayo oo iga qosashiinaayo. Runtii farxadaa ku helay. Kadibna go'aan waxaan ku qaaday in aan TikToka samaysto, sidaasaana ugu soo biiray. Waxaa soo bandhigi jiray waxyaabo badan. Kadibna dad badan oo reer TikToka waxay dhaheen adiga indhaha ma li'id, maxaa yeelay qofka indhaha la waa maskiin, qof gacanta la qabto, qof naafay dadka ma soo hor istaago, maya gabadhan indhaha laada ama waxay ujeedaa. Wallaahi saa idiin jeedo, saa hadda inta ay ii jeedaan idiinma jeedo wajihiina quruxda badan, laakiin waxaan ka dareemayaa qalbigayga. Aadaa u mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin. Ma rabo inaa ooyo ama ilimeeyo, ma rabo inaa waqtiga waqti badan aan ka qaato, laakiin runtii aad ayaan inkugu mahad celinayaa, aad ayaan inkugu mahad celinayaa. Waxaa aad ugu sii mahad celinaya maalinta ugu horeysa TikTok anoo babaaraya waxaa arkay Bilaal Bilshaawi, mas madaxweynaha TikTok. Waxaa dhaha bal madaxweynaha ayaa way ku darso. Calaa tuul wuu igu soo darsaday asagana, wuuna ila soo hadlay. Wuxuu igu soo xiray shaasha igu soo xiray, video qurux badanaa liiga duubay. Maantana halkaan ayuu iga casuumay. Maanta dadka inay i gartaan ama inaan hortooda imaado, asaga abaal badan ayaa ugu hayaa bacd Allah. Runtiina waxaa leeyahay waa u qalantaa in aad tahay madaxweynaha TikTok. Noolaha madaxweynaheena. Waxaa iigu soo xigoo kale oo dhammaan aan rabaa inaan ugu cadiyo gabdhaheena. Horta mar walba in khayrka la sheego way fiican tahay, waqtigana wuu iga dhammaanaya, laakiin aada idin jeclahay. Maxaa sameynaya idinkaa microphone ii dhibteene? Axbaabi, axbaabi, anaga hal magac ayaan leenahay reer TikTok haddaan ahay gabdhihii niikinaaye. Runtii aadaa idin jeclahay. Ilaahay nimcuu idin siiyey, jirkan quruxda badan yaa idin siiyey? Allah subxaana wa tacaala. Indhaha yaa idin siiyey? Allah. Ani maanta waxaa jeclaa lahay, wallaahi alcadiim, hal mar in aan ku arkay indhahayga oo aan wax aqriyo, kadibna kheyrka aan ku daawado. Aada u Sitiin. Ma rabo inaa idin qiiro geliyo, ma rabo inaa caloosha inka horiyo, laakiin ka faa'iidaysta Ilaahay waqtiguu idin siiyey. Indhihiina ka faa'iidaysta, cilmiga iyo khayrka uga faa'iidaysta. Noqda gabdho qurux badan, laakiin xijaabka ayay ku qurux badan tihiin. Waan ogahay inaad qurux badan tihiin, haddana waan idinku waaninayaa. Waxaan idinku jeclahay Allah dartiis, Allah dartiis ayaan idinkudan jeclahay. Sidii aan jannada u wada galno oo aan jannada halkaan meeshaan markaan wada fadhiisanoo kale khayrka iyo wanaagga aan u xusno, waa inaa Ilaahay ka xishoonaa, asna siduu asna noo karaameeyo oo kor noo geeyo. Sidoo kale wiilasheenna waxaan leeyahay, adinkana dhiirogeliya gabdhaha wan wanaagsan. Aadna waan idin jeclahay runtii. Aniga waxaan rajaynayaa meeshaan meel ka fog in aan gaaro. Ma u hadli keliya dadka naafada ah ee waxaan u hadlaa qof kastoo qalbila. Sacabka waa inka daaliyey, gacmaha waa inka daaliyey, laakiin waxaasoo sacab ee uma qalmi. Bas waa mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin. Okay. Axbaabi, okay, axbaabi, jazaaka Allah. Farxad badan ayaan idinka helay runtii. Waxaan rabaa hal mid, halkaas mid ma taqaaniin, mar walbo inta soo istaago waan ka hadlaa. Wiil ayaa wuxuu jeclaanayaa gabar naafo ah, kadibna wuxuu dhahaa, "Ilaahay dartiis ayaan kugu jeclaaday, ama sidaa taha ayaan kugu qaadanayaa." Waa xanuun midaas. Aniga hadda maxaa iga maqanna? Waxaan aaminsanahay inaan ahay gabadha midda ugu quruxda badan. Sidoo kale waxaan aaminsanahay qofka laguma doorto xibnihiisa ee waxaa lagu doortaa qalbigiisa, diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Marka gabdhaha iyo wiilasha dadka naafadaha bahdilina, adinka ayaan inka tirsannahay. Sidoo kale adinka halkan fadhiya waxaa laga yaabaa beri inaad noqotaan madaxdii dalka. Wax badan oo waddankeena inaa kusoo kordhisiin ayaa laga rabaa. Keliya ma aha waqtigeena in aan ku dhimino video oo 1 minute soconayo TikToka. Waa inaan la imaadnaa waxyaabo badan, qorsho badan waddankeena inaan u dejinaa. Aan ayaan idin jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Haddii la dhaho dadka barnaamijyadeeda ku tixan, aniga horta kow ka ah, maadaama aniga aan ahay qof naafa ah. Runtii dhiirigeliyo weyn ayay ii tahay. Aniga in badan dadka waa ka xishoon jiray inaan soo hor istaago. Qudaarna waan geli jiray, shaqadana ceeb ma aha. Ma doonan jirin, xitaa dadaa ii dooni jiray, intaas lacag badan aan ku bixin jiray. Laakiin markii aan arkay Fardoosa barnaamijkeeda iyo qaabka ay u samaysay iyo dadka dhiirigelin ay u tahay, runtii aniga lugahayga inaan qaban ba aaminayba. Saas laajligeed anigaa codsaday Fardoosi inaan guddoonsiiyo abaalmarinta. Hal midaan ku darsanaa: qof kastoo Ilaahay abuuray cilad ayuu leeyahay gooni u ah. Qof dhammaystiran ma jiro. Qof kasta ciladda uu leeyahay haddii annaga aan ku cayno, waxay noqonaysaa qofkaas bulshada inuu ka dheeraado. Laakiin haddii aan ku soo dhoweyno oo aan dareensiino in annaga lixaadkiisa aan nahay ama indhihiisa aan nahay, waxaa macquula qofkaas wax walba uu awoodo ama niyadiisa wax ku jiro oo fikrad wanaagsan annaga noo ah in uu noo sheego, san naga qarsanin. Marka intaasaa idinka codsanayaa. Aadaad u mahadsantihiin. Yacqoob aan ku wareejinaa.
Runtii horta hore Fardowso waxaa la siinaya waa shahaado, laakiin aniga xaggayga koob dahabiya ka qaatay. Sababtaan u dhahaya waxay tahay, waa qof taalantageeda bulshada u soo bandhigtay, xifraddeeda bulshada u soo bandhigtay, marnaba aanan isnii jibinin. Baabajayna sidoo kale, asagana koob dahabiyou leeyahay. Maanta horta hore qofku Ilaahay dhammaystiray waa qofkii jannada galo. Qofuu Alla dhammaystiray waa qofkii jannada galo. Qof walbaba meeluu la'yahay, qof walbaba meeluu la'yahay. Ayaga bes meel ma la'a, annaga dhan meelaan la'nahay. Midba meeluu camoolo ka yahay, mid meeluu curyaan ka yahay. Maanta haddii annaga aan wada dhammaystirnaan lahayn, dhammaystira Ilaahay waaye. Qofkii jannada galaana dhammaystiran. Fardowso iyo Baabajey, waxaan idin leeyahay si binniye ah oo weliba kalgacayl ku dheehan tahay ha loogu sacbi, hana loo istaago.
Shahaadada Fardowso waxay qaadatay best family. Sheekada aan soo bandhigaad ka dareemi kartaan Fardowso haddii waalidkeed iyo walaalaheed ayan garab taagnaan lahayn, awood uma aysan yeelan lahayn halka ay taagan tahay inay istaagto. Waa inay caawiyaan.